War deg deg ah oo warkii ugu farxadda badnaa ah ayaan, daawadayaal, barnaamijkan idinkugu hayaa. Waxaana warka aan idin hayo uu yahay sida muuqaalka gadaasheeda ka muuqda aad aragtaan, halkan waa halkii ahayd Dhasaan. Farxadka gantaaladan iyo hubkan aad aragtaan waa hubkii xalay cardaadiqada looga dhigay kooxdii Daacish. Warkii ugu weynaay uguna farxadda badnaay ayaan idiin sidaa. Ciidamada difaaca ee Puntland oo horta ugu horeyn soo gabagabeeyey wejigii labaad. Dhowr maalin ayay ku qaadatay ciidanka difaaca ee Puntland inay ku cibaadaystaan oo ay soo afjaraan wejigii koobaad iyo wejigii labaad. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qaabka Dhasaan gudaha loogu galay, waxyaabaha lagu arkay, ciidamada difaaca ee Puntland guushaan qaabka ay ku gaareen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa howlgal afarta jiho ah iyo sidoo kale yacni dhaqdhaqaaq xooggan oo xilligan socda. Ciidamada difaaca ee Puntland oo bilaabay baacsi toos ah oo lagu baadigoobaya raggii ka firxaday meelaha ay ciidamadu qabsadeen oo ay Dhasaan ugu dambeysay. Barnaamijkan warkaas farxadda leh ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada. Marka hore, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa marka hore muuqaalkan aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim si muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Yacni waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba inaad muuqaalka like-ta wada saartaan. Commentiga wejiga labaad in lasoo gabagabeeyey Puntland, weliba si guul leh ay kusoo gabagabaysay, ma soo dedejin kartaa wejiyada saddexaad iyo afraad in si deg deg ah loogu dhawaaqo? Ma ka mid tahay dadka ku yani horeba uga baaqaya in wejiga saddexaad toos loo gudagalo oo aan fursad la siin kooxda Daacish? Haddaba aan barnaamijka ku bilaabo. Subscribe-ta waa ilaabay, subscribe-ta akhyaaray. Yani 400, 300,000 kun waaba gaari weyne, ugu yaraan 250,000 aan xirno inta aan Ramadaan la gaarin. Waayahay, maxaa update oo hadda aan idiin hayaa? Marka update-kan ku bilaabaa. Marka hore, ciidamada difaaca ee Puntland ayaa gudaha u galay deegaanka Dhasaan ee buuraleyda Calmiskaad oo ka mid ah talisyadii ugu waaweynaa ee kooxda argagixisada ah ee Daacish ay ku lahayd Calmiskaad. Dhasaan ayaa haddadan aan idinla hadlayo waxaa ku qadaynaya oo xoolo ku qalanaya ciidamadii difaaca ee Puntland ee dagaalka culus la galay kooxda Daacish. Wararka la helaya waxay sheegayaan sidoo kale in halkaasi lagu dilay xubno waaweyn oo ka tirsan kooxda Daacish. Sidoo kale sawiradan aad aragtaan ee gadaasheeda ka muuqda dhammaantood waa haraadiga hubkii iyo gantaaladii xalay lagu garaacay kooxda Daacish. Waxaad halkaas ka arki kartaa gadaasheeda ah hub yacni lambaro waaweyn ah, gantaallo xalay cardaadiqada looga dhigay kooxda. Ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland ayaana maanta howlgal culus waxay ka wadaan deegaanada yacni xalay madaafiicda culus lagu garaacay oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish, laakiin saakay iyo xalay intii badbaadayba, wixii badbaadaaba yaraay, wixii badbaaday ay ka carareen. Ciidanku waxay howlgal aada u weyn ka wadaan dusha sare ee deegaanka Dul iyo Darayle, halkaasi oo hub culculus xalay lagu duqeeyey, islamarkaana ay ka carareen kooxda Daacish. Howlgalka ciribtirka argagixisada ee Daacish ayaa kusii siqaya aagag hor leh, iyadoo ciidamadu jihooyin kala duwan uga baxeen goobo ay tageen firxadka argagixisada oo hadda doonaya inay gabaad ka dhigtaan halkaasi, ayaa lagu yidhi qoraal lagu baahiyey warbaahinta maamulka Puntland. Dhaqdhaqaaqa socda iyo dagaalka afarta jiho ah wuxuu sahlay in kooxda Daacish mar qura raadkeedii la cirib tiro. Sidoo kale taliyayaasha ku sugan aagaga hore ee dagaalka ayaa waxay soo tabinayaan guulaha dagaalka laga gaaray iyo ciidamada aagaga ay qabsadeen. Argagixisadu waa isaga carartay Puntland markii ay iska celin weyday ciidanka. Waxaa daba joog waxaan waan daba joognaa, ayuu yidhi. Waxaa sidaas yidhi afhayeenka howlgalka ciribtirka argagixisada, Genaraal Faadhigo. Muuqaalka generaalka aan daawano, kadib waa isku soo laabanaynaa aan isla fiirsano.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan halkan shirkan jaraa'id aan u qabanayaa saddexdan beri faltankii ciidamada bariga dhexe ay ku jireen aagaga lagu malaynayey inay nimankii Dhibaatada ummadda u geysanaya ee Daacish inay ku sugan yihiin. Saacadaha soo socda ayaana waxaa laga yaabaa inay ciidamadu isgaaraaniin ilaa iyo meesha la yidhaahdo Dhaadaar iyo aagagaas oo ciidamada bariga kusoo wajahan yihiin. Ciidamada bariga dhexena waxay gaareen goobo badan oo ay ka mid yihiin meelihii laga malaynayo oo ay ka mid ahayd Farjeeri, Darayle, Geesaqabad, meesha la yidhaahdo Tashdiic, intaasoo dhan oo ah deegaanka Ufayn ayaa ciidamada la dagaalanka argagixisada Xilaac aagagaasoo dhan oo lagu malaynayo ilaa haddeer wax muxuu ahaayey nimankii laga helay ma jiraan, taasoo aan u qaadanayno inay meeshaa iskaga baxeen markay ogaadeen ciidamada kusoo wajahan oo beryahanba ay ilaa iyo muxuu ahaayey ciidamada bariga ka dagaalamaya sidaas aagag badan ay uga baxeen, taasoo aan u aragno inay maadaama ayan awood ay ciidamadaas maanta iskaga caabiyeen ayan jirin oo ayan malaysanayn culayska intaa tira leeg inay kaga iman kardho ciidamada la dagaalanka argagixisada Hilaac, taasoo ay laga yaabo inay sabir ay ka qaataaneen ama riyadii ay awal dhulkan ku soo galeen ay noqoto waxaan jirin oo ay moralkeedii ay sidaas ku baaba'day. Informationada aan ka helayno inay nimankii maxastoodii ay ku aadan tahay Miraale, laga sheegay inay maxas badan oo naago iyo caruura halkaa ay ku jiraan, taasoo ay ciidanku ku wajahay.
Dabcan waa soo daawatay Genaraal Faadhigo, wuxuu leeyahay Daacish yacni wax u haray ma lahan, wakhtigeedii waa soo dhammaaday, meel ay ku harsatay iyo meelay ku hoyatay la'dahay. Runtii Puntland hadda wejigii labaad ayay soo gabagabaysay, Dasaan iyo Daadaan ayaana u dambeeyey gabagabada wejiga ugu dambeeya ama wejiga labaad, howlgalka bartilmaameedkii ugu dambeeyey. Markaan waxay dadkii ku baaqayaan oo ay leeyihiin waryaan Daacish fursad kale iyo jaanis kale la siinin ee si toosa ha loo guda galo, yacni dabargooya wuxuu waa cadowe, toos ha loo galo, yaysan soo kabasho samaynin. Runtii waa mid ka mid a guulaha ugu waaweyn. Dadkii shacabka ahaa lacag, xoolo nool, cuntadii la cuni lahaa, wax kasta oo ay ku taageeri karaan ciidamada difaaca maanta way muujiyeen. Puntlandna howlgalkan waxa ay u gashay si maangal ah, iyadoo maankoodu joogay saraakiisha dagaalka hogaaminaya, qorshe cad oo diyaarsanna la haysto ayaa dagaalka la galay. Waxyaabaha Puntland aadka ugu ammaanaya waxaa ka mid ah ragga dagaalamaya iskama ordayeen, waxaa ka horeeya odayaal gaamuray oo dagaalka aad ugu jabay, waqti badan dagaal yacni dagaalyahano ahaa, dowladdii Siyaad Barre xilligeedii rag soo dagaalamay, sirta iyo shaxda dagaalka yaqaana. Waxaa la yidhi fikirkiini aragtidiina u baahnahay nacaawiya. Aragtidii iyo fikirkii iyo jihadii dagaalka ayay qod ka bixiyeen. Dhalinyaradii adiga waa caqli yar tahay iyo waa fudfududahay lama dhihin, waxaa lahay adigana maxaa noo qaban kartaa howlgalkan si aan u guulaysano. Puntland marka in dadkii oo dhan isku wada tageen waxaa ka soo baxday natiijo qurux badan. Haddaba ugu dambeyn wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada socda iyo Puntland siday u xakamaysay kooxaha argagixisada ah. Boqolaal shacab ah ayuu u khudbadeeyey, khudbadiisa ayaana barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa ee daawasho wacan saaxiibayaal.
Wasiir Taataabo baa magaciisa la yidhaahdaa. Taataabashadii sidii uu rabay umay dhicinoo wuxuu rabtaa in Puntland la dhibaateeyo. Sharcigii la qortay in wax lagu qaybsado ayaa lagu ballamay. Nasiib darro, madaxda inta badan Xamar timaada ha ugu daraato ta hadda joogta, waxay keentay dastuurkii horta inay tuureen, xuquuqdii aasaasiga ah dadka Soomaaliyeed ka dhexaysa inay tuureen. Maxaa u dambeeyey? Jubbaland oo lagu duulay baa u dambeysay oo loo diiday inay isdoorato, soo ma ahayn? Maxaa ka sii horeeyey? Puntland oo la yidhi ma qabsan kartaa doorasho iyo qof, doorasho ma qabsan kartaa qof iyo cod ah, oo haddaad qabsataan 24 maalmood baad ku burburaysaan. Madaxweynaha hadda Villa Wardhiigle joogaa yidhi. Villa Baydhaba, Villa Baydhaba sanooyin badan markii dowlad la'aan Soomaaliya ahayd, calanka buluugga ee shanta xidigood leh madaxweynaheennii Cabdilaahi Yuusuf iyo dhiiggii inamadeenna iyo qalabkeennii iyo lacagteennii baa calanka lagu geeyey Villa Baydhabo. Laakiin maxay isu beddeshay? Maxay isu beddeshay? Mashruuc Uu leeyahay Xasan iyo qoyskiisa keliya isu beddeshay hadda. Villa Baydhabo waxaynu ugu yeedhi doonaa marka sharcigu soo noqdo oo caasimad la wada leeyahay iyo madaxtooye la wada leeyahay oo Villa Soomaaliya la odhan doono. Markaas Villa Soomaaliya maxaynu odhan doonaa? Marka sharcigu loo siman yahay, xuquuqda loo sinaado, madaxweyne dadka Soomaaliyeed u siman yahay uu ku soo noqdo baynu odhan doonaa Villa Soomaaliya. Intay mashruuca gaarka ah tahay waa Villa Wardhiigley. Puntland dooni mayso in Jubbaland lagu duulo, dooni mayso in Koonfur Galbeed lagu duulo, dooni mayso in Hirshabeelle doorashada loo diido, dooni mayno in Galmudug doorashada loo diido oo lagu duulo. Waxaanu rabnaa dowlad federaale oo loo siman yahay oo la wada leeyahay. Haddaba haddaad maqashaan dowladda Puntland iyo dowladda federaalka is haya, waxaa laysku hayaa waa xuquuqdiina weeye, waa mustaqbalkiinnii berri. Dowladda Puntland iyo madaxweynaheedu waxay u doodayaan xuquuqdiinu inay aasaasi noqoto, buugga ku qoran tahay oo aan lagu murmin. Waa inaad saa u ogaataan. Markaa social media waxa ku qoran aad aragtaan, haddaad aragtaan mar walba dowladda Puntland waxay khilaafaysaa dowladda federaalka, ma khilaafayna. Waxaan leeyahay sharcigii loo sinaa ee lagu heshiiyey ee dowlad federaal oo la wada leeyahay waa in la helaa. Intaasaan leenahay oo keliya. Waxaad maqasheen madaxweyneheenna oo fagaarayaal badan ka sheegay: "War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, war fagaaraanu ku garnaqsanaynaa, war haddaanu garna darannahay ha nala qabto, war haddaanu gar leenahayna ha naloo garaabo." Miyaad maqasheen cid ka jawaabtay? Kamaydan maqlin sooma cid ka jawaabtay. Waxaanu maqlaynaa wasiirkii arrimaha dibadda oo leh doraatoo ma ahayn Jubbaland iyo Puntland doorasho qof iyo codaa laga qabanaya, oo wasiirka arrimaha dibadda maxaa ka galay arrimaha gudaha? Social media marka wax lagu qoro, waxaan rabnaa inaad ka jawaabtaa. Waxaa la difaacaya waa xuquuqdiinnii, waxaa lagu gardaroonayaa waa xuquuqdii aabbihiin iyo hooyadiin iyo walaaladiin iyo gurigiinna iyo xaafaddiinna iyo dariskiinna, magaaladiinna iyo dalkiinna Puntland. Waxaad maqlayseen wasiirku markuu wasiirkeenna ku wareejinayey shaqadii wasaaradda arrimaha gudaha inuu yidhi Puntland taataabashay kaa rabtaa. Wasiir Taataabo baa magaciisa la yidhaahdaa. Taataabashadii sidii uu rabay umay dhicino, wuxuu rabtaa in Puntland la dhibaateeyo. Puntland niyad wanaag, taageero Soomaaliyeed, garab istaag Soomaaliyeed. Waad garanaysaan 4 sano oo xidhiidha dowladdii federaalka xilligii Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariista, madaxweyneheena qaaliga ahaa, lacagta iyo miisaaniyadda ay ku shaqaynayso dekedeenna laga soo qaadi jiray. Qaaraan Soomaaliyeedna ma ahayn, caawimaadna ma ahayn, aabbayaashiin iyo adeeradiin iyo awowayaashiin baa bixinayey. Kiishka laga soo dejiyo dekedda Boosaaso iyo neefka laga dhoofinayo iyo dukaanka aabbe iyo hooyo cashuurta laga qaadayey baa dowladdii Soomaaliyeed lagu dhisay oo caalankii Villa Soomaaliya lagu geeyey. Haddaba intay arrintu tahay Villa Wardhiigley, waa tashanaynaa innagu, Xasanna loo joojin maayo. Waxaa inoo ballana isgarabtaagga dowladdeenna, go'aanka adkaa ee maalin adag madaxweynaheennu qaatay, uu go'aan ku gaadhay dadka reer Puntland inaan ajnabi ku soo xadbi gurin, aynu iska celinno, ciidamadeennu ka dhameeyeen, saraakiisheennu ka dhameeyeen oo naftooda hureen.